Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba waa mar kale iyo barnaamijyadii aad kala socoteen Airo TV. Waa barnaamij aan ku faaqidi doonno xaaladda ka taagan gobollada waqooyi, siyaasad ahaan iyo dhaqan iyo dhaqaalaba. Waa barnaamijyo aan baryahanba wadnay oo aan hadba kusoo casuumaynay haldoor ka soo jeeda gobollada waqooyi oo aan isleenahay wax badan ayay bulshada u aayi doontaa. Barnaamijka ma caawa waxaa igu marti ah weriye Cumar Maxamed oo joogo Edmonton, sidoo kale Colonel Cawil Axmed oo asagana joogo Edmonton. Labadoodaba ay ka tirsan yihiin haldoorka aan caawa ku waraysan doono halkan kana soo jeeda gobollada waqooyi. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa Colonel Cawil. Mudane, soo dhawow. Bal xaaladda guud ee gobollada ay ku sugan yihiin, arrimaha siyaasadeed ee taagan, ismaandhaaf badan baa jiro iyo waa caalwaa, bal soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. RL TV waad salaamantihiin dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed intii dhegeysanaysa ama ina dhegeysanaysa dhammaanteen. Xaaladda guud waxay la tahay dee waa la warqabaa. RL TV wax badan baad warbaahinta iyo miidiyaha aad ka sheegteen dhibaatooyinka jira. Haddiise si kooban mar walba muxuu ahaa golaha laga hadlayo loo tilmaamo xaaladda gobollada waqooyi ilaa iyo 1990, ilaa iyo 1988 fitna ku jirtay. Nin odaya wuxuu yidhi saca geesaha weyn haddaan laga qaban lagama harsanayo, muxuu ahaa, lo'du kama harsataa la yidhi, muxuu ahaa geedka. Waxaan uga jeedaa waxay qoladaas muxuu ahaa kooxda SNMta waagii hore ay abuurtay muxuu ahaa dowladdii Mingiste oo Etoobiya oo Xabashida. Mashkiladdu horta halkaa weeye. Fitnadii iyo fayraskii iyo nabadgelyo xumadii iyo deganaansho la'aantii iyo burburkii ay ka bilaabeen guryahooda ayaa ummadiina kalena ku fiday. Daba hadduu meel ka baxo, haddaan la celin ama waxaan la yidhaahdo containmentka aan la xeerayn, wuu fidaa. Marka mushkiladii ay keentay SNM maanta waxay maraysaa horta markii ugu horreysa dee dhacdooyinkii ka soo dhacay gobolka Awdal, dhibaatooyinkii ka geysteen 1988 iyo ilaa iyo maanta waa wax qoran weeye. Haddaynu se hadda u soo jeedsano xaaladda meesha wax marayaan, nimankii way kala jajabeen oo kala jajab baa ka muuqda. Qolada la yidhaahdo Awal ama qolada reer Awal ama jilibka la yidhaahdo Habar Awal jabhad bay samaysteen la yidhaahdo muxuu ahaa Marood Sheekh iyo maaqa magac bay ku sheegayeen. Kuwii ciidagalena muxuu ahaa jabhad bay samaysteen. Habar Jeclo jabhad bay samaysteen, SSB. Kuwa kale oo 36 la baxayna waa jiraan. Horta wuxuu saasay hadda u kala socsocotaa oo waxa weeye sidaas bay arrintoodu tahay. Magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera intaba dee kacdoonka iyo dhibtu waa ka jirtaa. Hase ahaatee meelaha ay ku fidadaan dhibaatooyinka hadda ay ka hayaan waxaan kaga mid ah gobolka Sanaag, siba magaalada Ceere Gaabo. Shalay tuulo magaalo yar oo u dhow oo ilaa 30 kilomitr jirta oo Jidilo la yidhaahdo oo buurta salkeeda ah ayaa maleesiyaad galeen. Halkaa hadda dagaal baa ka jira oo ka socda sida la sheegayo saaka. Awalna waad ogeydeen Ceerigaabo qaxi iyo wixii ka dhacay. Horey waa u ogeydeen muxuu ahaa, waa loo ogaa wixii ka dhacay Laascaanood. Dhinaca kale oo dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya fidnada iyo mushkiladda ay ka wadaan. Marka isku soo duuduub waxa weeye qori dable ayay la wareegayaan. Haddayan marka ummadda Soomaaliyeed eeyan iska kaashan, cudurku meeshu ka jiraana waxa weeye oo la rabay inay daawada muxuu ahaa waa magaalada Xamar wey, waa hoggaanka jooga Xamar wey, waa Xasan wey. Xasan baa boorinaya, Xasan baa hadda kula shiray Jabuuti sida wararku sheegayaan, ogolaaday taakula ballaaran in la siiyo si ayan u degin gobollada bariga ama Awdal. Marka warkaasina war dhaba weeye, codadkoodii iyo sirihii laga duubayna waa la hayaa. Marka mushkiladdu meesha ka socotaa waa Xasan. Haddana waa kan u gudbay xagga iyo Cabdisababa. Waxa uu ka hadlayaana waa dakhaakhulka ama fitnada Etoobiya inuu gacan ka helo si ay arrintaas ay wadaan ay u sii shidaan. Intaasaan dee kusoo koobi lahaa.
Waayahay, qodobkaa waan u iman doonaa Xasan, madaxweyne Xasan oo u duulay Addis Ababa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cumar. Cumar, sidaad la socoto, Korneelka aad buu u mahadsan yahay, wax badan buu ka hadlay. Dhinaca galbeedka marka la eego, iminka isbedelaa jira oo dadkii waxaa moodaa inay soo bislaanayaan. Hargeysa raggii dee markii horeba dee maamulkan iska lahaa waxaa daawatay sawir muujinaya mulkiyadda cidda iskale maamulka la baxay Somaliland, la joogayaasha marka Awdal ka soo jeeda na ay daawanayaan. Bal arrimaha adigoo bal sawirkaa iyo xaaladda hadda gobolka ka jirta bal soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. T V Faysal iyo Korneel Cawil, aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeedba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal, waa saad sheegtay weeye, Hargeysa isbeddel baa ka socda, isbeddel baa hore uga dhacay oo dadka reer Awdal in badan baa waxay ku riyoonaysay isbeddel baa ayaa imanaya. Isbeddelkaasi wuxuu keenayaa bay lahaayeen waxa la yidhaahdo saami qaybsi iyo wax wada lahaasho iyo Somaliland la wada leeyahay bay qola ku fikiraysay. Wixii waxbaa lakama tarin, hal bacaad lagu lisay bay noqotay. Horena waan uga hadalnay in awrba awrka horuu socodkiisa leeyahay. Wixii Muuse dhigay dastuurka meesha yaallana waa la yaqaanaa. Nin baa isleekeysiiyey in Cigaal la yidhahdaa qoray. Reer Awdalna sidii ay ku ansixiyeen waxa la yidhahdaa duuduubka ayaan ku ansixinay yidhahdeen odayaasha reer Awdal. Si walba marka ayaga dee hawlo ekaato ama hawlo ekaato nabadgelyo ay raadinayeen, ama ugala ekaato inay dheemaal qaateen, ama ugala ekaato dee si kasta ha noqoto, laakiin wixii saa lagu ansixiyey maanta wuxuu sii socdaa in ninkii yimaadaaba uu kii ku dhaqmo. Niman dhalinyarada ay kala soo hadlay gobolka oo waxay yidhahdeen, "War Cumarow, Awdal State iyo hawshan aad wadaan waad naga daysaan, maxaa dhacay?" baan ku uri. Waxay yidhahdeen, "Warniyo dee Somaliland isbeddel baa ka dhacay, Ciro wax badan buu sameeyey, saami qaybsi buu sameeyey." Hadda saami qaybsi buu sameeyena ma jirto. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu agaasimo meel ka filayo, inuu agaasimo loo magacaabo. Nin saa dad saa u fikiraya horta dadkii ayaa dhalinyartii qaar baa saa noqday, laakiin dadka majority-ga, dhalinyarada majority-ga iyo dadka intiisa badani waxaan meesha ka socda way ku baraarugsan yihiin, wayna og yihiin inay waxaasi xaaraan tahay. Hargeysa waan ognahay oo wixii ka dhacay waxbaa lakama tari maanay, laakiin waxa yimiday saddex nin oo ilmaadeen aa yimidayba, mulkiyaddii iyo wixii way kasii durugtayba. Waaba waxaa daraakiil halkii lagu ogeyd may kasii durugtay, Somalilantii meeshii lagu ogaa waabay kasii durugtayba. Awal saddexda habrood baa wuxuu yaa u xusbiya u ahaan jiray, laakiin maanta hal reer baa u xusbiya. Meel hal reer xusbi u yahay oo xusbi u noqday, ninka maanta hoos fadhiya ee sii hoos fadhiya ee wax ka filaya ee doonaya inuu maamul noqdo oo doonaya in lagu ictiraafo oo doonaya waxaasi, daba malayn maayo inuu reer Awdal yahay. Hargeysaan doonayn, Hargeysa ayaanan xitaa doonayn in waxani meel ma gaadho. Maalinood baa waxaa laga qaaday ray ururin baa laga qaaday, waxaa la yidhi jaadka iyo ictiraafkeed doonaysaan. Hal qof oo yidhahda ictiraaf baan doonayaa ma jiro. Ummadda waxay tihi waraan iska mirqaano, mirqa maxaa naga maqan, waynu cunaynaa, waynu cabanaa, maxaan ictiraafka noogu ka rabnaaba? Marka dadka waa horta ummad sidaasa oo ictiraafa aan doonayn ayay ragna raban in la ictiraaf u raadiyaan bay rabaan. Marka sawirka aad aragtay Faysalow, maxaan ku rahdaa, ina Xaashi iyo ninkadaa Xirsi Gaab iyo ina Kaahin, waa sawir qiimalo weeye. Dad buu sawirkaas qiimo u samaynayaa, laakiin ree Awdal wax alla wuxuu micno u samaynayaa ma jirto. Micno alla micno uu ree Awdal u samaynaya sawirkaas ma jirto. De cid kalena iska beddaa, beeshii dhexe ayuuna micno u samaynayn oo kule. Shalay baaba dhaantay markaan ahayn saddex dhadhaara kala lahayn oo laba garxajisa iyo mid mataqaanaaye noocaas aan ahayn, laakiin maanta dhadhankiiba wuxuu noqday hal dheri baa wax lagu karinayaa oo 10-ka sane soo socda reerkaas ayaa adeegayaasha noqonaya mataqaanaa, iyo sawirka hore ee pictureka maamulka waxa la baxay Somaliland. Marka wax alla waxa uu qiimo u samaynayaa ma jirto ree Awdal. Dhalinyarta ree Awdalna waxa weeye maanta way ku baraarugsan tahay inay waxaasi wax jira una ahayn, diyaarna way u yihiin inay mataqaanaa qarankooga iyo calankooga iyo ummadda Soomaaliyeedba inay difaacaan oo mataqaanaa ka difaacaan. Saas hoos arkayso, Xasan baa ka degay maanta Muqdisho ka degey, Muqdisho maxaan jeedaa ka degay Addis Ababa, wax kalena ugamu degina, waa gobolka Awdal sidii loo ansixin lahaa ayaa looga degay. Marka ree Awdal inay baraarugaan baan leeyahay kolleyto, waanan ku socon doonaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Waayahay, Cornel Cawil baan u yeeri doonaa. Cornel, runtii maadaama taa nin waayo arag u ah xagga ciidamada yacni Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba, deegaan ahaana ka soo jeeday deegaanada bariga gobol yani Sanaag oo kale, waxaa maanta la walwalaaqay wax loogu yeeray barasaabyo. Horena waxaan u maqalnay sidoo kale wax loogu yeeray wasiiro. Dad marka aanba ka tirsaneen magacan Somaliland ayaa lagu soo darsaday. Mansab iyo manfac iyo maaraynna Oo looma ogolo, waa kuwan dee xaafad noqday. Bal arrintaa marka aad qiyaasto, caqliga hawshaa ka dambaysa waa maxay waad is leedahay?
Wax kale maaha, Faysalow iyo Aero TV iyo Cumar Ismaaciil. Dee qabyo waa halkeedii. Macnaha waxa weeye, awalba dhaqankaasi waa jiray. Dad shabaabka muxuu ahaa u tababaran waxyaalahaadii argagixisada maamulkaas ka jira Hargeysa, dee waa jiraan dad ka dagaalamaya mataqaanaa oo muxuu ahaa la adeegsaday, waa jiraan oo hadda ama Puntland jooga ama jooga mataqaanaa dowlad deegaanka ama koonfurta muxuu ahaa Soomaaliya, waa jiraan. Kama duwana marka magacyadan uu magacaabayaan waa wixii hore weye. Meeshan gobolka Sanaag iyo Sool waxaba yaraatee idman oo shacabka degaankaas dhulkaas Soomaaliyeed oo degan oo iyagu ay muxuu ahaa wakiil uga yihiin ama iyagu ay yani rabitaankooda ma jiro. Waa dad Hargeysa iyo Burco iyo meelaha jooga oo sidii mataqaana NGO oo kale u shaqaynaya. Marka waxaasi muxuu ahaa waa wax awalba waa wax jira weeye. Waxa weeye waa sheekadii murqaanka wey. Iyagaan dee argagixisaduna waxa weeye waa waxay u baahan tahay dad u shaqeeya. Waxaa la magacaabaya magacyadaasina waa dad la shaqaaleeyey oo sidaa lagu siinayo. Iyagaana sheegay 200 ilaa 300 inay bishii ka soo degto Berbere iyo Hargeysa iyo markaa la isu dhaafiyo gobollada kale oo bariga ah. Gobolka Awdal waa ognahay oo waxa weeye dina waad ogtihiin, meel wuxuu ku jiraa mataqaanaa yare adag. Marka oo isaga muxuu ahaa ama xagga Jabuuti ama xagga Etoobiya ama xagga mataqaanaa SNMta ha ahaado, meel dhexe oo adag buu ku jiraa. Meelaha la rabo in la fidneeyo waxa weeye gobollada bariga wey iyo dhammaan mataqaanaa dhulka Soomaaliyeed ee koonfurta ah. Marka dadkan uu magacaabayo wax kale maaha, xaggee tegayaan? Laakiin ninkan uu magacaabayaa meesha u tegaya waa xaggee? Marka waa nin gurigiisa uu uga shaqaynaya, wax kale maaha. Guriga Hargeysa mataqaan nin ka shaqaynaya baa magacaa la siiyey, laakiin nin tegi kara maaha. Magaalada Ceerigaabo waa meel dagaal ka ogan yahay, waa meel lagu kala baxay, waa geto waxa la yidhaahdo, meel iska muxuu ahaa aan hadda cidina ku noolayn wey. Marka dhaqankii waxaa ka abuurmay argagixisada. Awalba meelaha ay degan yihiin waad ogtihiin, argagixisada meesha ay degto wax nololah iyo wax haba yaraatay nolol bini'aadmi ah oo ka abuurri ma jiraan. Marka dhaqankaas bay wadaan nimanka la yidhaahdo SNM, argagixisadaasay wadaan. Siday dalka u soo galeen sidaas weeye. Dowladaha mataqaanaa danta kale inaan Soomaaliya deginna qayb bay yani waa siyaasad lagu fulinayo wey. Marka Hargeysada hadda aad sheegayso saasoo kale baa ka socota. Marka magacyada aad sheegtay haddaan ku soo dhowaado, waa waxba kama jiraan wey.
Waayahay, isla qodobkan intaan ka bixin, dhowaan waxaa la waraystay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Professor Cabdiweli Cali Gaas, aaladda X-ka ama Twitterka. Wuxuu sheegay markii Galgala lagu qaqabtay nimanka argagixisada dhaawacooga iyo inta badan inay ka yimaadaan dhinaca Hargeysa ama xaggaa laga soo tabantaamiyo dhaawacooga la geeyo. Maadaama aad arrimaha ciidanka adiga aada la socoto, suurtagal ma tahay inay arrintaa dhici karto?
Arrintaasi waa jirtaa, muxuu ahaa wax qarsoon ma aha. Cabdiweli dee hore u sheegay, markuu madaxweyne ahaana wuu sheegay, dowladaha adduunka o dhan waa usoo bandhigay, waa sheegay. Laakiin xaqiiqadeedii wuuna sheegay, wuxuu yidhi dee waxaanu ka diyaarinay mataqaanaa xogo rasmi ah siday waxaanay u socdaan. Dowladihii markii qaar la xiriiray oo uu la wadaagina waxay yidhaahdeen muxuu ahaa ha nagu facsharin, macnaha ha nagu ceebayn waxaan maaragtay waxbaan wax waa jiraan, ha nagu ceebayn. Weliba wuu tilmaamay dowladaha muxuu ahaa arrintaa usoo jeediyey. Haddeerna muxuu ahaa 5 casho miya mise 10 casho ka hor ninkii xilka wareejinayey u qaabilsan SNMta arrimaha duruufaha argagixisada iyo sida loo hirgelinayo, waatuu warbixinta siinayo lahaa waxaan kugu wareejiyey faylka noocan ah iyo dadkaasi meesha loo diro iyo inaad ka warqabto. Ceerigaabo waxa ku yaala cusbitaal la yidhahdo Almanhal baa ku yaala. Cusbitaalkaas waxaa maamula nin la yidhaahdo Yunis. Ninkaasi waa itixaadkii hore, wax waliba meel bay ka bilowdaan, dadkii ka soo farcamay wey.
Markii dambena udiga rogtay sidii Godane iyo raggii la mid ahaa ee Shabaabka qaybta, muxuu ahaa, goboladan bariga oo dhan ilaa iyo gobolka bari ee, muxuu ahaa, gobolka Sanaag, dadkii hawshaa ku jiray oo maamulayay buu ka mid ah. Cusbitaal baa laga dhisay meeshaas aad u weyn. Cusbitaalkaas baa marka dhaawaca iyo daryeelka loogu sameeyaa dadka ku soo dhaawacma buuraha Galgala iyo buuraha Calmiskaad oo hadda Puntland ay dagaal kula jirto. Marka warkaas war cad weeye, maaha wax qarsoon maaha.
Aad baad umahadsantaa, waan kugu soo noqon doonaa. Weriye Cumar, dhinaca galbeedka markaan u kacno, gobolka Awdal, baryahan aqoon-yahan iyo odayaal iyo dhalinyaro waxaa jira aad uga gadoodsan xaaladda soo laba kaclaysay ee iibinta dhulka Awdal iyo xeebaha. Waxaynu ognahay tan iyo intii Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku wada hadleen dalka Turkiga inay arrintii laba kaclaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Addis Ababa uu joogaa caawa, hawshaasaa la karkarinayaa. Maxaa Awdal State ooga qorshaysan arrimahan iyo sidii looga hortegi lahaa? Intaana waxaan kusii darayaa ninkii la yidhahdo Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, weliba qaybta arrimaha dibadda, dhambaal weyn iyo qoraal uu soo qoray oo arrintaasi uu uga gardhiganayo ama uu kula hadlayo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa iyadana ku jirta social media. Adoo isku soo koobayo, maxaa la gudboon shacabka? Maamulka Awdal States muxuu arrintani u diyaariyey?
Faysal, horta intaan arrintan u gelin, arrintan barasaabyada ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan xasuustaa 1990-kii dowladdii militariga, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, markii ay sii dhacasay ayaa waxaa jirtay, waxaa la qabtay ciyaaraha gobollada. Burco iyo Hargeysa oo gacanta ku jirin baa waxaa la keenay inay tartanka kasoo qayb qaataan oo ay tartanka ka mid noqdaan. Waxaan ahaa dadkii daawanayay tarabuunka tegey baan ahaa magaalada Muqdisho. De wax lala yaaba ahayd in magaalo, maxaan ku dhahaa, ay SNMtu haysato in la yidhaahdo waxa jooga koox ka ciyaar u ciyaaraysa magaca magaalada, maxaan, gobolka Togdheer baa ciyaaraysa, Waqooyi Galbeed baa ciyaaraysa, Awdal baa marasa meesha. Haddaba meel lagu kala hagaagay bay ciyaartooyadoodii noo halkaa lagu diyaariyo la marayay. Tii bay la mid tahay barasaabiyadan iyo waxaan maanta loo magacaabay Laascaanood baa barasaab loo magacaabay. Waxaan arkayay caaqil ka hadlaya oo leh, maxaan ku rahdayay, waa in Somaliland iyo loo wada hadlo iyo, maxaan ku rahdaa, waa reer Somaliland oo islaayay in gudaha ku wada hadlaan. Waxyaabahaasi waxay kutusayaan in been iyo propaganda la rabo adduunyada in lagaga iibsho in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland. Laascaanood waa tagtay, way kudaysay. Maanta waxaa sii socota ood arkaynaa oo dagaaladu ay ka taagan yihiin magaaladii, maxaan ku dhaha, Ceerigaabo iyo gobolkaasi. Awdal waxa ka socda waynu ognahay oo odayaashoodii iyo dadkoogii waa kuwa hadlaya. Waxaasi waxay kutusaysaa un de in been iyo propaganda la wato oo, maxaan ku dhaha, wixii, maxaan ku dhaha, laga dhaxlay dowladdii militariga un sidii loo wado. Marka waxaan leenahay, war waxaa laga waantoobo. Ummaddana way og tahay, Ilaahayna wuu og yahay inaan Laasacaanood barasaab tegaya una jirin, Ceerigaabo barasaab tegaya una jirin. Awdal waa iman karaa oo weli waa haystaan oo SNMtu weli waa joogtaa, laakiin dee meel kale oo ka shaqaynaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay, waa beenta ayaa lagu mataqaana lagu hodmin. Waxaana waa been ummadda bilow sheegayo. Taa hadda intaa kaga gudbo, saan la soconno, waxgaradka iyo aqoon-yahankii reer Awdal arrimaha badda aad ba uga hadlaan iminka. Orana, maxaan ku dhahdaa, bishii October, maxaan ku dhahdaa, 7deedii last year waa kuwii si fiican gobolka dhammaantiiba uga soo bannaan baxay, muujiyeyna taageeradooda iyo mataqaanaa inaanay marnaba ogolaanaynin wax la MOU ogolaanaynin. Hadda waxaan la soconnaa MOU-gii dalka Turkiga in lagu soo sharceeyey oo shalayto Muuse laga diidanaa oo lalahaa Muuse ma samayn karo. Maantana Xasan baa kula anaa samaynaya. Haddii Xasan samaynayo, Muuse maxaa lagu ogolaan waayey? Cid ogolaan karta bad Soomaaliyeed in sidaa lagu bixiyo oo Etoobiyaan ay caga soo dhigaan, anu waxaan u arkaa inay xaaraan tahay. Ninka reer Awdal iyo qof kasta oo Soomaaliya oo ogolaan kara, Xasan ka ogolaan kara inuu Xasan Etoobiya access u siiyo, dhul u siiyo. Iminka wuxuu marayaa Xasan waxa la yidhaahdo, shalayto wuxuu lahaa Etoobiya lama hadlano, lama fadhiisanano ilaa intay ka noqonaya MOU-ga. Meel Etoobiya MOU kaga noqotana ma jirto. Meel aynu ku aragnay oo lagu arkay qof Soomaaliya oo arkay MOU-gaasi oo Etoobiya leedahay waan ka noqonnay, wixii aan Somaliland la seexanay waan ka noqonay leedahay ma jirto. Shalayto u dambeysay wasiir, waxaan ku wasiir baa ka hadlayay, Etoobiya ka hadlayay oo lahaa arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland buu lahaa. Waa kala qaaday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland buu shalay ku hadlayay, wasiir Etoobiyaan ku hadlayay. Marka meeshii halkaa maraysa inuu Xasan maanta Addis Ababa ka dego Waxay u tahay sumcad xumdilis iyo Soomaali dilis bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa inay ku baraarugaan Xasan ummadda Soomaaliyeed meesha uu ku wado. Ilaa hadda meesha uu Xasan ummadda Soomaaliyeed ku wado lama garanayo. Hore waxaa loogu doortay Xasan, waxaa la lahaa waa nin, waxaan ku dhahaa experta oo khibrad u leh, ma wixii sanadkii waqtigii hore madaxweyne ahaa ka xumaaday inuu dib u saxo. Waxay noqotay in raadkiisii dib u qaaday noqotay, raadkiisii inuu dib u qaado oo wixii ka dambeeyey la yayabay ee dowladdii Farmaajo ay yayabtay inuu dib u cuno, xitaa xabaalihii qoto ayay noqotay. Etoobiya oo la iska xidhay inuu soo faruuro, wax kalena Etoobiya umuu tegin. Maanta wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Puntland iyo halayga qabto, waxa la yidhahdo maxaan ku dhaha, iyo Jubbaland halayga qabto. Axmed Madoobe iyo Deni buu u tegey in laga qabto, intaasuu u tegey meesha, wax kale umuu tegin. Soomaalinimo iyo wax kale umuu tegin. Wuxuu u tegey Deni iyo Axmed Madoobe in laga qabto, dowladda Etoobiya ka qabato, isaguna uu badda ku beddesho. Taasina cid ka yeelaysaa ma jirto. Waan ku hambalayanayaa haldoorka iyo aqoonyahanka reer Awdal ee u istaagay ee mar walba u heelan inay ka hadlaan danaha ummadda reer Awdal, la yidhaahdaa inay yidhaahdaan adeer meeshan Etoobiya bad uma ogolin. Ninka u ogolaanayaa meesha uu ku nool yahay isaga u taallaa. Muuseanu ka diidnay oo loo kala ahaa, Xasan oo mataqaanaa dowlad Soomaaliyeed sheeganayana ka yeeli mayno bay yidhaahdeen. Annaguna haddaan nahay qurba joogta, ummadda reer Awdal iyo ummadda Soomaaliya cid ogoli ma jirto. Waanan ku boorinayaa haldoorka reer Awdal, dhalinyarta reer Awdal, hooyooyinka reer Awdal, siday hore ugu soo baxeen inay isku diyaariyaan inay jihaad la galaan dowladda Etoobiya iyo cid kasta oo doonaysa inay dhulka Soomaaliyeed Etoobiya gacanta u geliso.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Qeybihi ugu dambeeyey barnaamijkan ku shaqeynaa, Cornel Cawil, mar kale runtii dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaalidu waxay aad u naawilayaan in isbeddel dhaco ama ummadda Soomaaliya hore u socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida uu sheegay wariye Cumar, waxaanu ka haynaa inuu yidhi Etoobiya waa cadow, waxay soo gashay gobolka Gedo, gobolka Gedo haysataa, la hadli mayno. Waxaanu ognahay wasiirka arrimaha dibadda inuu in badan daadaafeeyey arrinta Etoobiya. Haddana wasiirka arrimaha dibadda naloo sheegaya in geed lagu xiray oo maalmahan shaqadiisii rag kale laga hoos sameeyey. Waa maxay marka gundhiga ayaad is leedahay inuu madaxweyne Xasan ummadda Soomaaliyeed ee tiradaa leh inuu maanta ku doorsado dadkii shalay uu lahaa waa cadow, inuu caawa marti u yahay? Soo dhawo mar kale.
Faysal, waa salaaman tahay adiyo Cumarba. Qodob baan muxuu ahaa qodobkii magacaabista nimanka abrasaabada iyo magacyadaas ahaa muxuu ahaa, waxay la mid yihiin dee kuwa wasiirada ah oo ag farfadhiya meesha oo muxuu ahaa meesha u qunuudaya, iyagu bay la mid yihiin. Horta taasi waa taa. Tan Xasan waa nasiib darro ama mushkilad Soomaaliya ku habsatay wey. Waxaynu aragnaa waxyaalo badan oo muxuu ahaa qarannimada ama midnimada ama nabadgelyada aan dalka ku fiicnayn. Waxaa ka mid ah dastuurkii May, wixii dadku heshiis ku ahaa May. Waxaa ka mid ah hadda dalku ma leh habraac, adduunka oo dhan waa lala yaabaya. Waxaa la mid ah arrinta ugu tegaayo meesha la yidhaahdo Addis Ababa, wax kale maaha, waa sida uu sheegay Cumar, wuxuu rabaa inay waddanku ay ka abuuranto wax la yidhaahdo anarkiya, fawda inay ka abuurto. Fawdadiina waa taas, waa abuuranta. Nimankan SNMta wuxuu kula shiray meesha la yidhaahdo Jabuuti, idina waad ogti, waa wax isku wada xiran wey. Wuxuu u diray oo cajaa'ib ahayd laba saddex mas'uulba wuxuu u diray meesha la yidhaahdo Addis Ababa asbuuc ka hor. Baalcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo nabad sugidda ninka la yidhahdo Sambalosh. Sambalosh waa ninkii lahaa dalkan iyo magaalo madaxda reer hebel baa leh, reer hebel baana ka talinaya inta firka nool yahay. Ninka haya muxuu ahaa amniga dalka waa ninkaa siyaasadda iyo amnigii qabiilinaya wey. Xasan waa qayb ka mid ah argagixisada baan qabaa anigu sidaan u arko. Sababtuna wax kale maaha, wax alla wixii lagaga hortegi lahaa argagixisada isagii baa horseedka ah. Oo kow waxaa ka SNMT buu wuxuu siinayaa awood. Laba, ciidamuu ka dejiyey meesha la yidhaahdo Raskamboni, wixii ka dhacay waad ogeyda. Ciidankaas waxay ahayd in lagula dagaalamo argagixisada. Saddex, Ciidan kale wuxuu ka dejiyey meesha la yidhaahdo Doolow iyo Baar Dheere iyo buu ka dejiyey. Yaa lala dagaalamaya marka? Waxaa lala dagaalamaya waa shacabka iyo nabadda meesha taalla. Yaa hormuud ka ah? Madaxweynihii dalka ninka sheeganaya baa waxaasoo dhan hormuud ka ah. Hadda wuxuu uga tegey Ardisababa wax kale maaha, waxyaalaha cajaa'ibka wey. Sawirkii foosha xumaa ee ka muuqday markuu gacmaha iyo ka mataqaanaa dee nin weyn afkiisa wuxuu la soo marin karo maaha. Uu Xasan sidii mataqaanaa muxuu ahaa nin shiikhiisii oo kale ah uu gacmaha ka dhunkanayay muxuu Abi Axmed, wuxuu u socday waa maxay? Waa kaa isu dhiibay wey. Maadaama aan kaa isu dhiibay, wax alla waxaad rabto ifcal maa tashaa, wax alla waxaad rabto samayn wey. Hadda wuxuu ugu tegey wax kale maaha. Mashaakilaadka jira oo kale waxa weeye heshiisku wuxuu la galay Turkiga, heshiiskii waa ka baxay Xasan. Wuxuu la galay Eritrea, heshiiskii waa ka baxay. Wuxuu la galay meesha la yidhaahdo Masar, waa ka baxay heshiiska. Oo see uga baxay? Waxbaa lagu heshiiyey ahaa nabadgelyada Soomaaliyana in la wada sugo, cadowna waxa ku ah waa Etoobiya wey. Itoobiyana muxuu ahaa waxa la wixii taakula ah waanu kaa caawin karro, waanu kugu taageeraynaa. Arrintii waa ka baxay. Marka hadda adduunkii wuxuu leeyahay war wixii hore oo ninku samaynaya maxay ahayd? Waana tuu ka sheegay idaacadaha, anigaaba diyaar u ah inaan Etoobiya badda aan siino, annagaaba diyaar u ah. Waxaa la yidhi marka dee haddiiba Muuse maya, aniga waa in laysoo maraa buyi. Soo maridii buu ku socdaa. Marka hadda wuxuu u tegey Ardisababa, waxa weeye waa arrintaa saldhigeeduna wax kale maaha, waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliya in fitna laga abuuro, in gobolka la yidhahdo Jubbaland in fitnaga laga abuuro, in gobolka la yidhahdo Puntland in fitna laga abuuro. Waxaad og tihiin gobolka Hiiraan shan qaybood buu u kala go'an yahay. Magaalada Beledweyne keligeed saddex maamul baa ka jira, saddexdaba isagaa dhisay. Marka haddayba Beledweyne magaaladii ay sidaas tahay, sow isaga maaha ninka fitnadaas mataqaanaa hurinaya oo taakulada ku bixinaya, oo markii reer Beledweyne ay yidhaahdeen war annagaa dadka yaga iyo waxa iyaga isu duweynaan gacmaha naga qaad, waa tuu diiday. Haddeer maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay Beledweyne meesha u dhow? Waxaa lagu dilay intaasoo askari. Qabiil baa la isugu diray dadkii, qabyaalad baa la isugu dilay. Gobolka Mudug maxaa ka socda? Waxa weeye waa hubkii dowladda oo la keenay oo qabaa'il loo dhiibay wey. Marka Xasan isagaa waxaan oo dhan fidnada ka ah kow ka ah. Midda labaad waxaa mucjiso ah, yacni adduunka kama dhacdo nin intuu tago masaajid ama kiniisad ama synagogue uu ka hadlo oo ka xanto oo dadka ku ceebayo oo siyaasad ka hadlo, adduunka kama dhacdo. Sidee madaxweyne intuu masaajid galo uu yidhaahdaa Axmed Madoobe waa dembiile, waa kan, waa kan mugti? Arrintaasi waxa weeye oo waxaan u gooyey weliba waaran baan u goyno, waa la soo qabanaya. Yani hadalku, yani ninku mararka qaarkood waxaad odhanaysaa garashadiisa, caafimaadkiisa wax miyaa u dhiman baad isleedahay. Marka Xasan iyoynaan ku fogaan. Soomaali waxaan usoo jeedinaynaa wixii wax garanaya, annagu qabiil ka hadli mayno, ma baaweynayno qabiil. Qabiilku waa kii islaamka lagu sheegay oo litacaaruf u ahayd. Waxaan rabnaa waa nabad weeye, midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo meesha la yidhahdo Awdal iyo Sanaag iyo Sool iyo Mudug iyo dhammaan iyo muxuu ahaa, waa shacab Soomaaliyeed isku midow. Waxaynu u dacweynaa, u boorinaynaa ummadda in nabadgelyo loogu baaqo. Waxaa shidaaya muxuu ahaa xumaanta anaa in farta lagu fiiqo Xasan kow ka yahay. Xasan hadduu wuxuu magaca waxaa lagu siiyey Soomaalinimada inuu madaxweynahay, waxay ahayd inuu yidhaahdo kooxda Axmed Madoobe wuxuu ku sheegayaa waa dembiile, SNMna dembiile maaha oo dad bay leynaysaa. Siday isu keen, siday isu qabanaysaa? Marka waa ka baxay.
Waayahay, gunaanadkii Cumar, baaqa ugu dambeeya ee aad diraysid muxuu yahay? Soo dhawow.
Si wanaagsan weeyi. Kolley baaqaan u dirayo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sidaan horeba ugu sheegay, Soomaali waxay u baahan tahay midnimo, Soomaali waxay u baahan tahay wadajir, Soomaali waxay u baahan tahay in dhinac looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxa weeye cadow hore u jiray iyo cadowga cusub ee hadda soo baxay, Al-Shabaab iyo Daacish la magac baxay. Cadowga sii jiran waa cadowga Etoobiya. Waa taa maanta Xasan maanta uu Etoobiya oo uu og yahay wixii ka soo gaadhay, in qol lagu xidhay.
In markii uu mataqaanaaye AU-da ka qayb gelayey inuu Ismaaciil Cumar Geele gaadhigiisa ku qaaday, tii buu maanta u gacan galay. Waxay ku tusaysaa inuu isdhiibay Xasan oo uu isku dhiibay Etoobiya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugto dalkoogii iyo dadkoogiiba in la dhiibay oo loo dhiibay cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan shacabka reer Awdalna waxaan leeyahay, reer Awdallo, waad aragtaan shalayto xas waxaad ka diideen ninka la yidhaahdo, waxaad ka diideen marka la Muuse Biixi baad ka diideen inuu dalkiina iyo degaankiinaba iibiyo, isagoon igala tashan, isagoo idinka wargelin, isagoon mataqaanaayey cid kala hadal, inuu aayar inuu iibiyo, yidhaahdo bad baan siiye 20 kilomitir oo square. Waa imisa bad iyo beriba 20 kilomitir oo square? Marka gobolka Awdal in laga dhigo marin loo maro Etoobiya ayuu u iibshay. Xasanna tiibuu wadaa. Itoobiyana taasay rabtaa. Etoobiya ma rabto Marka, ma rabto Muqdishona, ma rabto Garacadna, ma rabto Laasqorayna, ma rabto Etoobiya. Etoobiya waxay rabtaa Saylac bay rabtaa. Saylacna mulkiyadeeda yaa iskale? Dadka reer Awdal baa iskale. Marka Soomaali laga yimaado dheri waxa ninka u dhow baa kala lafa baxa. Reer Awdal bay dul taallaa. Shacabka iyo aqoonyahanka waxa leeyahay, si aad ugu dhiiran tihiin ku dhiiranaada. Waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeeni caawa. Martida noogu ahaya Colonel Cawil Axmed oo reer Edmontona, sidoo kale wariye Cumar Maxamed oo sidoo kale jooga Edmonton, Canada, iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee onlineka ku jira iyo kuwa soo geli doonaba, dhammaantiin waxaan idin leenahay guuleysta.
Aad.